Mako nin rageeda hantiyey, anaa nin rageed hantiyey, alo baye, walaahi bilaa abaa bood bood ama dhac. Ama maqasli garaysa. Waa nii barya haddee live soo furta aragtiin, su-aashta iloobina. Ree comment ku dhigil waa idin ogahay, ree su-aal ku dhiglana waa tiin. Haddee lacala live soo furto, commentiga waaba niiga xirta. Haddee live soo furto, commentiga ku weydiiye iyo daaqadda afka waxaa dhahdiin, waxaan ku idhaahdaayo, abaay, nimanka kusoo furay dhan kan maka fiicneeno, hadda maxaa waaye yaqayo ishagbo maxaa ku gaar? Bal waxay tiraa aa aragtiine €40 siiya dabada kasoo riixaysaa. Maskiin, Ilaahay risaaqada meel dhow naga sii, rabbi raxmaano. Ninku shukaansadaaba ku biilaayay adoo isbahdilin oo ninka official ka dhigin, firi oo dhihin maxaa la dhahaayo intaa dhihin oo nin lacag kugu dadalaa. Haddaa naag u qalanta tahay, asoo kula joogin oo siil kaa rabin oo tumasho kaa rabin oo guur, wallaahi haddaa ka yeeshid le ee tahay uu ninka ku fangareena. Hadduu ninku raba yahay, wax kastana wuu ku siinaa, laakiin marka adi isbahdishid, asna ku bahdilaa, weliba wuu kuu kor xaaraa, wuu kuu kor dhuusa, wuu kuu kor kaadinaa, ma fahanti? Dabaduu laadkaa gelinaa. Walaa gaalaa god igu jira, waa lasoo horaa xobisiigaa i dulmisay, wixii ku dhaca waa aragteen. See kusoo ceshtaa? Haddaan garanayo si aan kusoo ceshto, waan soo ceshan lahaa. Sidee baan kusoo ceshtaa? Madax bay fuqayo, halkan bay foqsan, halkan bay biibayso. Waa aragteen habarta jareerta aheedaa tiri ninkan waa iqabyaa intaas malyuun oo ku madax jabi malyuun balma ninkaa jeceshaa waa ujeedaa inaana jecleen, inaana rabin, inaa bahdili, inaa ku adeegto, inaa jiko geli, inaa musqul geliyo, inaa ku kor xaarina. War xaarkeyga afkina uga shubisaa u dhineed inaan dhaho af kala qaad. Wallaahi haddaan dhihi lahay oo niisoo duubi lahaa, diinta iyo dadnimadeyda iyo damiirka iga diidaan, haddaan dhihi lahaa afkaa kala qaad xaarkeyga, waa ku kor xaaraya, waana duubayna hayuu dhihi lahaa ninkaas haddaan dhihi lahaa. Fiiri markaas waxaas dhan ujeedo, markaasay tii ha ninkii gabarko gacloode adaa kula jira, ninkii mataga rabtiin, mataga mataga mataga, qoslo dhinta weliba ya alla xabadda see dareemaya xaggee maroosaa abooto. Ewelba naag weyn oo age weynaa aheeday oo qurbo ku daashay oo sharci la'aan ah, waxaas inaa dhibkaas dhan gashid ma aheen. Inaa waxay ahayd danhaag iska nin fiican oo waxaa heli laheeda respect leh oo aqli leh oo waxaas kugu sameynayn. Fiiri, ninkii aa gabar ilmo usoo dhashay oo shalay aa daawanaysa asoo ka daba dhuqdhuqeynayo, aa shalay daawanaysa asoo xabadka iska gelaya, aa shalay daawanaysa asagoo naagtaydii nacalaha mareexan igu taal, hooyadiin baan wasaa dhahay, aa u jeeday soo iigu naageynay, aa u jeeday inuu isbitaal ila galay, aa u jeeday wax kasta inuu ii sameynay, aa u jeeday lacagtiisa inaa la qaad oo gabadhii noocaas u sameynaya saa aragta u dulmiyey, siilkeeda kala sheegay, futadeeda kala tilmaamay, madaxeeda kala tilmaamay. Waxaan ku iri cunugiisa oo dhala saa aragta u galay aa usoo niks abo waxaa waaye ninkii adduunka joogo, nin rageed anigaa ku dhagay, anaa dabaal hanti doqonkii ahaana guursadii haa goomaaraa la dhahaa. Maxaa hee kaa raacay jabkii kaa gaaray shalay, jabkii kaa gaaray shalay maantaan ku jeestaynayaaye. Alla maxaad dareentaa, daruuftu way xun tahayo, alla daruuftu adaga oday duloobay ku hoosgeyn, doqon halaabay ku hoosgeyn, carruurta caayay ku hoosgeyn. Alla daruuftu adaga, daruuftu adaga. Ilaahiyo daruuf rabbiga idharjiyaan kuma hadiye noloshayda, irsaaqad liguma gumaysan, liguna bahdile. Aniga naag waxaa lii dhahaa isku filanaa lii bixiyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Waxaa la ii bixiyey naagta keliya ee isku filan ee adduunkan Ilaahay subxaana wa tacaala u saramariyey. Ya marka wallaahi dhib jabka ku gaaray aan ku qoslay daruufta xumaa. Kuleelaa bilowda mogtihiin waraa way waa lagu digtaa ruuxii kuu darnaa jiray, waa lagu digtaa ruuxii kuu darnaa jiray, waa lagu digtaa ruuxii kuu darnaa jiray, damanka la jabiya ruuxii kuu darnaa jiray, waa lagu digtaa ruuxii kuu darnaa jiray, ileen doqonu deenkama kacdee daamankay meermeeriso. Qabarta qanjaha weyneed aawe, Mrs Qanjo, Mrs Jareer, ileen doqonu deyrkama kacdee daamankay meermeerisa. Adigaas dayacay huuno, adigaas dayacay huuno, dooqaaga adigaa haleeyey, adigaa oday ducufa oo damiir aan lahayn oo dadka caynayo oo dumarka caynayo oo carruurta caynayo oo dulloobay, adigaa u daneeyey oo daaqad usoo qabsaday oo nimankaaga horeeto, oo nimankaaga horeeto iyo carruurtaada aabbahood adigaa u dulleeyey oo daaqadda ka yiri. Asagaa ugu diiran, ugu dabacsan oo ugu dayrsan intii nin ahayd usoo guursaday. Maantay see dareemee xaggee maroosaa, see dareemee xaggee maroosaa, see dareemee Mrs Qanjo Qanjo. Sheeko kalena waan ii hayaa, sheeko kalena waan ii hayaa. Aniga Mrs Information baa la dhahaa, Mrs Information. Wixii soo siyaada mahan waa laga sii deehaa, mahan waa laga sii deehaa. Aboobo, waxaa waaye ninkii nifiki ninki nimanka ugu ficina anaas i guursadii yaa loo ba'ayey. War muxmani sheega abo, ninkoo lama goodla waxaa i guursaday oo Mariixaan la dhahaayo, kuwa oo Mariixaan la dhahaayo, Farmaajo cidiis ma aragti, Siyaad Barre cidiisi aa i guursaday. Halihin isoo guursata ninka ugula dheer isna isoo guursaday, ma fahanti? Aluu ba'ayey tolkee aawey, wallahi waa kala kacsanahay, laangaabnima dambe ma jirtaan ku dhahay, cirka saac barnoo jiraa unuka waaweynkaa maruna ah. Halihi nin oo isoo fogay, halihi nin dhan oo fogowgi asaa ugu fiican aan ku iri, waa ugu fariidsiyaan ku iri, ninkaan lama gaarayaan ku iri, nin fiican waayaan ku iri. Fiicnaantiis intee ku arag? Intoo weli kuu imaado xataa biri qiiriiska kuma gelin, lacag kuma siinin, hantidiisi maadan qaadan, qalbigiisi maadan qaadan, naagle lagugu jibinaayo. Ba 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 ba. Wiy haddana, wiy haddana, wiy waa lasoo hohoobanaya. Anif sagxaddaasaan fadhiyaa, bartaasaan ku sugayaa, bartaas ayaan ku sugayaa. Qof kasta waan ii sheegay, waa lasoo hohoobanayaa, waa lasoo hohoobanayaa, ya ha, waa lasoo hohoobanayaa, hoobasho hoohoobanayaa, waa lasoo hoobanayaa, waa lasoo hoohoobanayaa. Warkaasa imaraayo. Ya cajuusadii calaacalkeeda rabaaye, ma ii raadisiino, ma dhuumati, ma nooshahay? Sida loo bahdilay aan ka yaab. Hadday soo hadli weys waa arkaysiin naagtaas, hadday aamusto, hadday aamusto dhulkoo la galay, sharaf dhimatay. Nimankeeda hore ee ilmaha usoo dhalay meeshaan aniga life intaan iiga soo geliyo uu asaga nimankeyga hore ammaanaya. Fiiri, ani waxaan ku kalif waa ogeedeen inuu naagihiisa hore dhan inkiro, uu dhaho naagba Malyuuna iigu horeyso, Abgaal un baan garanahayaa, curtayda hooyadeed waa Abgaal, Malyuun waa Abgaal. Curanta maahayaa gabadhaas, wiilaa ka weyn. Haa, Malyuun baa naag iigu horeysa, aniga ayada baan ugu jecelahay, hawii dhanaan jecelahaa la yiri no. Markaasi ayada nimankeeda hore asuu weliba nimankeyga hore inta ka amaana waa ogeedeen asoo life ku jiro, waan garanaya Malyuun nimanka carruurta u dhash, ilmo niman wacan waaye, way wada xiriiraan, ha calaaqaad baa ka dhexeeyo, dumaashaasheed halkan bay degan yihiin, waan tagnay, ha gabdho fiifiican baa dumaashaasheeda aad bay u jecel yihiin, reerkoo dhanna wiilka qaba, wiilka ilmaha dhash wiil wacan waaye, ha hadba life aa laydinka dheh, halkaana laydinkaga sheegay. Markaasay beddelkii asaga Iyadoo awooddo inay ka keento ninkaas sanbace ah, ayadii aa dhahday nimankayga hore ebere aan balxaa u caynay wiilasha hore. Aniga wiilasha hore ee ku soo furay ilmaha u dhashay waa isaga caanaya doqonsanida. Ninkan xataa hadduu fiican yahay berri wuu ku furi karaa. Dabaal maanta adig xataa ninkan hadduu boqor yahay, hadduu wanaagsan yahay, hadduu xun yahay, berriyuu ku dalaaqi karaa, berriyaa isku dhici kartiin. Waay wiilasha hore aa ilmaha ugu soo dhashay aa life public eh aa uga bahdilaysa, aa u leedahay ninkaana ugu fiican, ninkaana ugu fiican, ninkaana hebelow eh, ninka aa fiicnaanta hadda asmaa ugu xun. Yeah, we oh my God, oh my God. Hadda asaga ma ugu fiican mise asaa ugu xun? Su-aashaas adaan kaa rabnaa. Hadda waayahe, maxaan kugu tirinaa? Ma naag la nacay oo la qabay oo inta la nacay la bahdilay oo micnaha la yasay oo la nacay oo naag laga raacay aan kugu tirinaa? Maxaan kugu tirinaa? Ma naag aan la qabin oo shalay baranka jilaysay oo gabar islaameed dulminaysay oo waxaan ku iraa irsaaqad raadinaysay? Labadaas mid inaan kugu tirino waa labadaas inaan mid kugu tirino ayay noqonaysaa. Soo sheegba labadaas inaan kugu tirino. Wax barangi ahaa shalay kaasaana kuu sharaf badan, wallaahi oo bilaahi oo talaa bahadilka adduunka ugu weynaa hadda kugu dhacay, iyo inaan kugu tirino naag la qabay oo la nacay oo la yasay oo laga danaystay oo naag ina adeerteeda ina adeertiis laga raaca camal no inaan kugu tirino. Labadaas seetiya meesha taalo, labadaasna midda danta kugu jirta haddaan kuusii sheegaa, haddaan kuusii sheegaa. Sheekada barangiga inay aheeday aa dan kugu jirta, sharaftaada barangigay ku jirtaa. Waana runoo Najmo kuma mehersamaysidoo Jiijaa lagu dhahaa. Magacaaga saxda ee waa Jiijo, Najmo laguma dhaho. Anoo maanta Milyuun lay dhaho, Sacdiye laguma meheri karo. Marka walaalay macaanay, kolley beertaa ku jirtaa, aniga waa kugu diganaa. Jabkan weliba maahana mid kaloo ka fiican aan kula sugi doono oo nin kale kuu geysto, nin kale. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa xataa haddaa adigu aqriso inuusan noqonin qaryo jabka kugu dhici doono biidnillaahi kariin. Soomaaliya iga qora, biidnillaahi kariin, oo idankayga aan ahayn oo idamka Ilaahay ah. Jabkan jab ma ahan hadda, jabkan jab ma ahan. Jabka ugu fiican waxaan kaa sugi doonaa inuu nin kale kugu dhigo, weliba uu kaa duuba ka weli kulama kulmin siilkaaga oo meelaha wiifa adoo oynaysa, ninka weliba adigu intaa qariso asaga uu noo soo gudbiyo mid carab weyn, Ilaahay inuu wax kugu daro oo da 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 uu noo soo dhaho aan rajaynaynaa. Waa sugaynaa, anaga meeshaana ku sugaynaa, ma fahanteen? Bartaasaan u fadhinaa. Shimbirkii booba irsaaqadiisa milyuun waay. Naa kasta oo akhlaaq xun oo habara oo qurun ah milyuun waay irsaaqadeeda. Bartaasaan ii fadhiya ani, hal hal aan madaxan iiga jibinaa, hal hal mas aan igu noqonaa. Naa kasta madaxaan ka qabanaa dho fiirjaa waa soo dadaadinaysan xubasiiga waa aragteen, qalalaa ku dhaca, qalal dulmiga aniga dulmis. Madaxii baa fuqay, dhegtaan bay dhacday, dhegtii waa fuqday, ishii waa ishi waa iyada dhan waa kala hahaadi rabta, xubasiigo iyada dhanaa kala fuqfuqi rabta. Habeenka dadkaa isku celcelinaya arsug madaxa markuu fuq waa la qabanaya, dhegtaa la qabanaya, ishaa la qabanaya, gacantiisa saas u jiraynaysa. Waan igu baashaala. Hadda habartaana waxaan sugaa iyadoo dhahaysa siilkay fuqay, lugta waa fuqday, Allah ba'ayey, waa lii dili, wali ceebastay, raga ligi racay, wali nacay, allo ba'ayey uu inay dhahdo iyo inay tiraa barangiyaas ahay, waxaas barangi, barangiyaas ahay, barangi waxaas barangiyaas ahoy in la dhahdo. Ma fahante? Yeah. So gaala god iigu jira garuunka ii keena. Oy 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 oy, hello.
Assalaamu calaykum, ii warna baydis.
وعليكم السلام. Yes boss, yes boss, yes.
Maanta gabar ay igu khalado ayaa banaabe.
Aboowe, waxaan kuugu qalday qoraalka maaragtay iyo wixii aan kala fahmi waaye. Marka inaa idhaahday milyuu dumaashiya ii noqonee iyo waxaan kala garan waaye, noo ma fahantay?
Okay, afaham, waa yaabay ciil. Waxaa soo
Adiga wiil waceesla cadda ayaa macalin lahaa.
Hahey.
Dhiigga ahaa boose tahay, ma ii fiican tahay inaad macaan?
Fiican wallahi, alxamdulilah, adiska waran?
Warka keena aboowe qaali, maasha Allah.
Wallahi wallahi nabadeena waa hore waay.
Intee ku nooshahay? Yes boss, intee joogtaa?
Ani Sweden oo kula joogaa le.
Oh my God, wallahi Samaland joognaa miya?
Ah.
Intee ka joogtaa abo?
Ani meel Västerås la dhahay degana hadda.
Västerås wuxuu u dhowdahay naara Stockholm ilhuur.
Meel kastay u dhowdaa, Uppsala 30 daqiiqa ay jirtaa, Stockholm en timme, Örebro 40 minuter miya 50 minuter waxsaas camal.
Central abatine, oh my God.
Ah, hey, adigana waxaa waaye hore waxaa waaye habriirteyda deris eedeen.
Habar maan kusii ahay?
Habriirteyda waxaa waaye ani hooyo shiiqaal waaye mo, marka waxaa waaye Meesha darisaa eedeen haddaa intana ma loo hadli karaya, laakiin waa iska saysiin habarteeda.
Intee degan tahay?
Uppsala waxay degneed Stenhagen.
Oo shiiqaal eh?
Mm.
Ah, okay, maasha Allah. Milyuun iska siinaa ku tirmiya, waa igu aragtay.
Haa, anoo mar waa kaasoo hadlaya aragto iska seenaya dhahda gabadhaas. Okay, ada hadal musiiba.
Laga yaabay dadkayga inay tahay isnaqaanay, ma fahantay? But I don't know, ma xasuusti.
Mm. Maya, ani hore waa ii aragtaa umaleynaa videoyaal iyo wax dad karbaashaya umaleynaa.
Aboowo macaano, sug, haddaa ku fiirinahay. Markaan hadda ku fiiriyo, maaragtay, aan ogaanahay. Video miigu soo share garan kartaa adoo inta saaran?
Eh,
Intaa ka galahe saa u helo pagekaaga u dhex gala, inta makaa geli karaa adoo saaran?
Caadi le Inta le ku qor, maxaa yes boss ku qor, account kale ma ku jirtido.
Maya, kana ugu jiro, laakiin naftirkiisaa ka geli karaa maleyna, caadi waa ku mataqaana meelaha caadiga, sug. Yes boss, boss.
Ninka keliya oo laangaabta kula ciilaya ani waaye, mawaalantaada maba arkin, maba kaa yeelaya.
Dagaalaaba ka xignaa waxaase. Yaa qofkan adi? Sug, sug, sawirkaaga maya. Adi miyaa qofkan?
Ahey.
Alla aboowe, waan ku aqaanay adi naftirkaaga.
Haa, kuwiin ninka.
Waagii hore TikTokada hore first aan friendka ahaan jirnay.
Haa, kadib waa iska daayay.
Dhowr maraa ku fikiri jaha igaarkaan in adeerkaa miyaa, dhowr mar haddana waa shaki, waxaan cadcad abuy.
Ah, ah. Ay caani walaale.
Waagaas wax mara xataa isla hadal ma xasuustaa live isku soo qabsanay?
Haa, si fiican.
Micnaha marna waxaa dareemaya qof oo dhiiggayga inaad tahay, marna waxaa isleeyahay waxaan Xamar niila degan oo reer magaala waaye. Yeah, wallahi waa ku arkay. Oh my God, bismillah. See tahay? Ee codkaaga maxaa waa cod oo waceesla ila soo baxda maanta? Ewel codka oo cadcad camal ila soo bixi jirta waagi hore.
Cadcadka hooyo yaa isaameeyeen, ma fahanta, shiiqaasha marka dambe waa kasoo tagay.
Shiiqaash Shiiqaasheena ma miya kuwa cadcadka maa ku dhalay?
Maya, maya, magandarsha wa.
Gandarsha kuwa cadcadka waayno. Gandarsha kuwa cadcadka waaye.
Ay dadkaas Fiiri, dadkaas
Shiiqaasheen oo anaga camal u hadasho waxaa waa loo bagaha iyo mogtahay.
Ah, maya, waa isbedelaan kole, awal waxaa waaye reexa mar camal aa aadi jira.
Laakiin hadda walaalaba ii kala tahay, waayo waa isla hadalna hadda ka hor, mogtahay.
Sax waay, hadda muufii macsaraa bilaabmo.
War muufaday macsarada si fiican iiga cun saaxiibo, ma fahanta? Nin waceesla cadaa tahay ee weliba kibirsane.
Ah, oo cirka cabaar u jira.
Laa ilaa oo macalin dhiblaawa lafta geela badho.
Ahey.
Eeba kargaab lahaa idhihin.
Ah, ah.
Maxaa cadde?
Ma haa, macalin dhiblaabe Cabdi Macalin.
Yaabo.
Macalin dhiblaabe Cabdi Macalin.
Oh, curadkii waaye.
Ahey.
Curadka waaye, waa la kasaa, bismillaahiyo. War barasho hadda iyo barasho wanaagsan, ma fahantay?
Barasho wanaag mar cusub hadda waxaa waaye, waxaa si kale cusub aan isku barahaynaa in adeernimo, ma fahanta?
May, ani awel wiil Soomaaliga waa ii ahaade, laakiin ani adduunka mogtahay waxaan ahay naag waceesla caddaa ah, mogtahay aboowe.
Laakiin mar dambe Ahey, marka waxaa waa mar dambe reexa marka ay qashinka aan ugu qaldin, ma fahanta? Eh?
Diyaar, diyaar. Nin waceesla cadda maa lagu war waceesla cadda ewel iska cadcadaayin, mogtahay aboowe macaana, in laidinku qaldi.
Ah, dadka ma fahansana mo.
Ya.
Hadda aabaheyga haddaa aragto weli laba waceysla iska dhashay, soo wacadi aana ma aaminaysid, ma fahan?
Saas waa waceesla cadda maxay ugu baxda 2000 oo sano ka hor inoo baxda, mogtahay? Eragaas waceesla cadde wax hadda maaha imaada, mogtahay? War kaalay, alaabtan musalsalka socdo intay igu dhicina isnaqaanee.
Ah, si fiican, mar hore aana kula socday.
Alla baaye, waa ku waay, waxaan isleeyahay kolay dad badan ma ogtaa aame wixii dhan ma wada xasuusanaysid, laakiin hadda fiidiyogaaga markaa arkay jaa already waa ku keena markino.
Ah, walaa TikTok haddana waa iska daayay, waxaa waaye waagaas gar weyn ma qabi jirin, garka waa iska jari jirin, ma fahanta?
Hadda gargar iska dhigtay miya aboo sufiyaashaada gala?
Hadda waa isdhiibe mo, odaya odaynimo isku soo sharaxi rabaabe bes waay.
Aabaa noqotay miya?
Mar hore, maasha Allah.
Abaaday garkii aboboy hooyo shiiqaan waa la abtirsanaya markaa sug. Aaba Abgaal waceesla Cabdi Macalin Dhiblaawe Cabdi Macalin aboba hooyo shiiqaal gandarshe is isgowe laandheer amaa u dhimataa garkaa idilay.
Wallahi caawa inaa dhinto.
Maasha Allah, waa qurux badan tahay inaadeer, walaa quruxda waceesla waa wadataa, ma fahanti?
Mahadsanid abaadis. Waxaa
Ilaahay ku daysta, garna waa noo soo daysata, hadda waaba kaa cabsanaynaa ama wacdiga adduunya la soo aadaa.
Ani laangaaba ciilaa lii dhahay.
Inaan quraan kuu dhiibnaa ka baqaynaa.
Ani waxaa waaye talent kale ma lihi, laangaabta inaa ciila bis, ma fahanta?
Aboowe, nin kor u kaadiyey oo dad intuu Mudulood hiraab ka noqday Wallaahi Ilaahay Abgaal ka dhigay, Waceesla cadda Ilaahay ka dhigay aad tahay, ma fahanta? Ilaahay haddii qabiil adduunyo lagu faano ama wax lagu helo maanta cid kaa sarreysa mala aa weli Waceesla macal dhib laa ogsitaa, ma fahante? Saa marka waxaa kulaha guuleyso.
Marka alxamdulilah.
Yeah.
Ilaahay anoo dooree, ma fahanta?
Absolutely, absolutely, alxamdulillah.